Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi: 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan, ood la cuntid, ood la seexatid, ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iiga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi: maa waraa'aka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana, iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana, iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana, iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana, iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanide, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii layamlikunna maa taxta qadamaya haataya buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, ciziga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla, walaalayaal, ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican, maxaa ku xiga? Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaax baad doonaysaan, haa, soo noqda. Haddaad muslimiin, haddaad mu'miniin liibaan doonaysaan, soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Jamaacan maaha, keli keli maaha, jamcan, jamac jamac ku soo noqda. Ummaddu ha soo noqoto, ha toobad keento. Tuflixuun, falaax. Ilaahay baa falaax sheegay. War islaamnimada Ilaahay baa ku sheegay in lagu liibaanayo. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax buu mu'adinku leeyahay. Salaadda xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Salaaddu waa liibaan, salaadoo la tukadaa lagu liibaanayaa. Meheradaada oo salaadda kugu dhaafta laguma liibaanayo. Amarka Ilaahay oo la qaataa lagu liibaanaa. Qad aflaxal ayaa liibaanaya, dadka iimaanka la liibaanaya. Salaaddii baa lagu leeyahay war liibaanta u kaalay. Liibaan baa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa liibaan sheegaya. Marka liibaantu diintay ku jirtaa. Diintaasina alxamdulilah innaka Ilaahay diintaa uu ina siiyey, uu nagu dhaliyey. Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shukrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxaa ka socda. Nicmadda Ilaahayna siiyey inaan ilaalshannaa laynaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno, oo caamadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna, waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsannaa laynaga rabaa. Diintaan seen ku ilaalinaynaa markaas? Waa inay qalbigeenna ku weynaataa diintu kow. Marka labaadna nolosheenna diintu waa inay ka muuqataa, oo mujtamaceenna waa inay diintu ka muuqataa, dhallinyaradeenna waa inay diintu ka muuqataa, wiilasheenna diini waa inay ka muuqataa, gabdhaheenna waa inay diini ka muuqataa, tijaaradeenna diini waa inay ka muuqataa, xukuumaddeenna diini waa inay ka muuqataa. Mujtamac diiniya loo baahan yahay ummaddu inay isku beddesho, laanna zamankan maanta aan gallay waa zamankii diinta. Qof diin haysta unbaa badbaadiya, ogow. Qof diin haysta unbaa la jecel yahay.
Zamankan waa zamankii diinta weeyaan, oo nabigeennaa sii sheegay sal allahu alay wasalam: almutamasiku bidiinihi kalqaabid cala aljamra. Waa zaman ayaa imanaya buu nebigu yidhi, sunnadayda ninka yidhahda waan qabsanayaa uu la mid yahay nin dhamac haysta, ha sii dayna xajiso. Waayo fasaadkaa badanaya, sharkaa badanaya, sharkaa badanaya, haddana sunnaha noolaanaya. Waa ka nebigu sheegaya, ka sunnaha qabsada zamankaas waxa uu la mid yahay nin dhamaxaya buu nebigu yidhi. Dhamac ma hayn karaysid, laakiin xajiso. Lilcaamili fiihinna ajru 50 rajulan. Ninka diinta sunnada markaa qabsada 50 nin ajarkood buu nebigu yidhi ayuu qaadanayaa. Saxaabi baa sare kaco yidhi: ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, waa 50 ininkaa buu rasuulku ku yidhi. 50 ininka fii sunani Tirmidi. 50 asxaabtii Nebi Maxamed ajarkoodii buu qaadan maanta ninka zamanka diinta qabsada. Fanatamasak, diinteennan qabsanaynaa insha Allah dhahda dhallinyaradeenna, culammadeenna, caamadeenna. Jazaakum allahu khayr, Allah inaga jazaa siiyo saad u soo qaabisheen kulanka caawa culummadu ay nagu marti qaadeen. Anagu arday baan nahay, culummo ma nihin. Masaajidkan waa markas, markasulcilmi. Ummadoo dhan baa ka faa'iidaysata cilmiga halkaa culummadu ay ka bixiyaan. Runtii meel kastoo ay joogaan dadka af Soomaaliga ku hadlo, masaa'isha diiniga sheekheena jazaahu allahu khayr uu halkaa ka bixinayo, caalamkao dhan baa ka faa'iidaysta maanta. Marka annagu inaan hortooda ku hadalno ma ahayn, laakiin haddana waa alab, waa nasiixo weeyaan. Annagu caamadaan wacdinaa inta badan. Tujaartu waa laba qaybood. Qolo waxaa jirta jumladlayaal oo badeecadda jumlad bay ku keenaan, iyo qolo waxaa jirta tafaariiqlayaala, soo maha? Bagaashlayaasha dee hadday labadaa may kala maarmayaan? Ma kala maarmaan. Annagu markaa tafaariiqlayaal baa nahay. Xadiiska culummada aan ka maqallo ayaan maalinba tuulo gaadhsiinaa. Caamadana waxaan leenahay: caamoy, culummada garab han siino. Seen garab culummada u siinaynaa? Wixii culimmadeenna aan ka maqalno ummadda han gaadhsiino. Tufayl bana Camr Adawsi intii nebigeenna uu ka maqlay ayuu yidhi: tolkay anaa gaadhsiinaya, ii dir buu ka yidhi. Tolkay, innii imru'un lamutaacun fii qawmi, nin waxaan ahay dadkiisu aad u dhegaystaan, nebi Allah oo shaacira, idir. Waa diray nebigu sal alla alay wasalam. Markaa buu soo noqduu yidhi: calaamo laygu gartay Ilaahay ii weydii. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey, wejigiisa intaasaa iftiimaysay baa la yidhi. Markuu dhexdaas sii marayo ayuu ducaystay, wuxuu yidhi: yaa Rabbi, haddaan maalin ku hagaago meeshaasi iyadoo way caddaanaysaa. Markaa waxay ii malaynayaan diintoodii markaan ka baxay inay baras igaga dhacday u malaynayaane, ee Ilaahow nuurka halkan iiga qaado, jeedalka faraskaygaan la dhacaya iftiinka igu beddel buu yidhi. Waa loogu bedelay. Waa nin shalay islaamay ayaa ducadiisa la aqbalaya. Innakana ducadeenna ka warrama maanta. Nin shalay islaamaa karaamaadka durba ka daahiraysaa iyo nusraddii. Innaka diinta islaamka ku dhalanayna ma aaminsanin ducadeena in la aqbalaya maanta. Uu tegey, waxaa la yidhi ninkaasi tolkii karaamu ula tegey, karaamo le nebiga karaamu weydiistay, karaamadiina waa la siiyey. Waxaa la yidhi in yar baa ka soo rumaysay, intooda badan way diideen. Markaa buu ku soo noqday nebiga sal alla alay wasalam. Markaa buu nebiga u yimid, uu ku yidhi: ree Dows Ilaahay rasuulkiisii way caasiyeene habaar buu yidhi nebi Allow, Ilaahay ha baabiye. Markaa buu nebigu qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay. Saxaabadu waxay u maleeyeen nebigu inuu habaartamayo. Waxay yidhahdeen: ree Dows way halaagsameen maanta. Markaa buu nebigu: Ilaahow ree Dows soo hadee, qalbigoogana adiga haye, Ilaahow diinta jeclaysii buu yidhi. Muu habaaray mise wuu duceeyey? Ducadaa horraysa. Tufayl binu Camr Dawsi buu nebigu u yeedhay. Adigana waxa uu ku yidhi: Tufaylow, markaad ummadda khayrka aad u sheegaysid u dhibri buu ka yidhi, oo dadka isjeclaysii, ha farxin dadka. Nahjigii dacwaddana isagii baa laga saxay, waana u duceeyey nebigu. Labadaa buu la noqday, laba sifo cajiiba: dacwad ku salaysan dabeecad wanaagsan iyo duco. Labadiibuu kula noqday qoomkiisa can bakrati abihim reer Dows, oo Abaa Hurayrana uu dhex socdo ayuu nebiga ugu keenay iyakoo soo wada islaamay Madiinat Almunawara. Karaamadii kumay islaamin, waxay ku islaameen akhlaaqdii iyo ducadii. Intii nebiga uu ka maqlayna ummaddiisa uu gaadhsiiyey.
Innagana maanta intayna raggeenna halkaa fadhiya guryahan ku noqonayno, waxaa laga yaabaa hadday 7 qof aqalka ku soo hoynaysa habeenkii in ama laba ay ka tukato ama saddex ka tukato. Taariku salaa aqal u dhex fadhiyana ka warrama. Marka dacwadda ma aha mas-uuliyad culammada keliya saaran, hamoodina. Ummaddan Ilaahay baa shaqada diinta ugu talagalay inay ka shaqayso. Dee insha Allah cilmiga culammada aan ka qaadno een jumladda kaga qaadno inuu tafaariiq la noqdo ayaa uu diyaar ummadda gaadhsiiyo. Ya maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Sidaad noo soo dhoweysana Allah inoo soo dhoweeyo. Kulligeenna jannatulfirdowsna Allah inagu kulmiyo. Waxa aan ku hadallayna maaragtana wixii aan asiibnayna Ilaahay baa na waafajiyey, wixii aan gafnayna waa gaf xaggayga ka yimiday. Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.